Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii u dambeeyey duruustii iyo kelmadihii waanooyinka ahaa. Waxaanu ku saabsan yahay biidni illaahi subxaana wa tacaala inaynu isxusuusinno qiimaha 10-ka bisha Ramadaan u dambeeya oo inagu soo foolle, oo habeen iyo maalini ay naga xigaan. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka muslimiintaa uu u fududeeyey una yasiray khayr fara badan oo adduunyadan ay kala tagaan oo ay ka dhigtaan sahay aakhiro. Wa shahrun mubaarak. Waanay muuqataa taasi oo dadka muslimiinta ahi marka bishan ay u soo gasho waxaa farabata qaabilitaanka ay khayrka qaabilaan iyo dadaalka ay ku dadaalaan camalada wanaagsan iyo toobadkeenka in fara badanoo ka mida ay ka toobad keenaan xumaano iyo dembiye ay samayn jireen. Bisha Ramadaan waxaa u barako badan 10-ka u dambeeya, gaar ahaan habeenada. Oo tobankaasi waxaa ku jira habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu yahay habeen mubaaraka, habeen khayrkiisa Ilaahay uu badiyey, khayr fara badanna sababuu noqda. Ilaahay maruu Qur-aanka ka warramaya wuxu uhi: innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen khayr badan, khayr badan iyo barako fara badanna sababuu noqda. Waa leylatulqadriga. 10-ka bisha Ramadaan u dambeeya nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo guud ahaanba khayrka ku dadaali jiray, gaar ahaanna bisha Ramadaan aada u dadaali jiray, 10-ka Ramadaan u dambeeyana rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadaalka waa sii kordhin jiray. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yajtahidu fii Ramadaana maa laa yajtahidu fii gayrih. Rasuulku wuxuu u dadaali jiray Ramadaan oo khayrka iyo wanaagga iyo acmaasha wanaagsan uu ugu dadaali jiray si ka badan siduu ugu dadaali jiray wakhtiyada kale Ramadaan aan ahayn. Manaa kaana yasdaadu nabiyu calayhi salaatu wasalaam khayran waijtihaadan cala alacmaali asaalixa. Khayr buu kororhsan jiray iyo dadaal uu ku dadaalo camalada wanaagsan. Wayajtahidu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fima siwaah. 10-ka Ramadaan u dambeeyana rasuulku wuxuu u dadaali jiray si ka badan siduu u dadaali jiray Ramadaan inteeda kale. Waxay noo muujisay radia allahu canha dadaalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe. Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alcashru shadda almi'zara wa axya alleyla wa ayqada ahlah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka Ramadaane dambe markay soo galaan guntiga ayuu adkaysan jiray, dadaal buu muujin jiray. Waxyaabaha mashquulin kara ee dumarku ay ka mid yihiinna waa ka dheeraan jiray. Habeenka 10-ka Ramadaan habeen kastoo ka midana cibaaduu ku nooleyn jiray, salaad, qur-aan uu akhriyo, dikri, duco iyo baryo Ilaahay subxana wa tacaala uu baryo. Wa ayqada ahlahu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam reerkiisana waa toosin jiray oo salaatuleylka ayuu u toosin jiray. Waxaa muuqda nebigu calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe inaanu seexan jirin, laakiin dumarka uma diidi jirin inay seexdaan, waa seexan jireen dumarkiisu, laakiin salaatuleylka ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u kicin jiray 10-ka Ramadaane dambe. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo naasix amiina, la taliyo fiican.
Wuxuu ummaddiisa ku booriyey, uu ku dhiirigeliyey 10-ka bisha Ramadaan u dambeeya inay dadaalka khayrka kordhiyaan. Taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Habeenka leylatulqadriga ee qiimaha badan waxa aad ka raadisaan oo aad ka baadhaan 10-ka dambe ee Ramadaan, buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay habeenada witriga ee tiradoodu kala dhiman tahay in laga raadiyo. Tobankan waxaa qiimo gaara u yeelay inuu ku jiro habeenkaa qiimaha badan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala oo kitaabkiisa ku sheegay inuu Qur-aanka soo dejiyey: Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka ma leylat lqadr leylat lqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Ilahay wuxuu tilmaamay kitaabkan Qur-aanka inuu soo dejiyey leylat lqadri. Kutubtii horena, sida uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laftoodu bisha Ramadaan ayay soo degi jireen ee kitaabka Qur-aanka ka horreysa, oo wakhtigaa qiimaha badan ee barakaysan buu Ilaahay subxaana wa tacaala la eegan jiray soo dejinta uu ku soo dejinayo waxyiga rusushiisa iyo ambiyadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala leylatulqadriga arrinkiisa waa weyneeyey. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadrigu wuxuu yahay? Macnaha waa leylatun cadiimatun shariifa daatu qadrin cinda Allahi subxana wa tacaala, waa habeen aada u weyn oo sharaf badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qadar iyo qiimaba ku leh. Waxyaabaha habeenkaa dhaca wax ka mida ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Habeenka waxaa soo dega, weliba aada u soo dega oo iska daba yimaada malaa'igta. Waxaa kaloo soo dega malaku Jibriil, isagoo malaa'igta ka mid a, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala gooni ayuu xusay lisharafihi wa qadrihi cinda Allahi subxana wa tacaala. Sharaftiiyo qadarka dheeraadka ah Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay awgeed buu Ilaahay subxana wa tacaala gooni u xusay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay habeen ay malaa'igtu dhulka kaga badan tahay habeenkaa leylatulqadriga inaanu jirin. Ilahay wuxuu tilmaamay habeenkaasi inuu yahay salaam, dad badan Ilaahay cadaabkiisa ay ka nabadgelayaan, Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naarka xoreyntiisa iyo naxariistiisana ay ku guulaysanayaan. Leylatulqadriga waxaa loo badinayaa 10-ka dambe Ramadaan, gaar ahaan habeenada tiradoodu ay kala dhiman tahay. Waxaase dhici karta habeenaan 10-ka dambeba ka mid ahayn in uu ka mid noqdo, uu ku jiro. Walihaada bay odhan jireen saxaabada qaarkood: man yaqum iddahra yalqa leylata alqadr. Qofka sanadka oo dhan salaatuleyl u kacaa, leylatulqadriga uu la kulmi doonaa. Ramadaan inuu ku jiro ayaa labada aayadood marka la isu geeyo, aayatulbaqara iyo aayadda suuratu alqadri ku jirta, ayaa muuqata. Ilahay wuxuu tilmaamay Qur-aanka inuu soo dejiyey bil Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Aayaddaasna kalena waxay tilmaantay in leylatulqadri la soo dejiyey, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Marka leylatulqadriga horta Ramadaanu daa, laakiin Ramadaan habeenada 10-ka habeenaan ahayn waa noqon karaa. Habeenada habeen ka mida buu noqon karaa tiradiisu kala dhimantay, habeen tiradiisu buuxdana waa noqon karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iltamisuu leylata alqadri fii aakhiri leylati min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka raadisaan habeenka u dambeeya ee bisha Ramadaan ka mid a. Haddii 30 ay ku dhammaato Ramadaan, habeenkaasi wuxuu noqonayaa habeen tiradiisu ay buuxdo. Marka arrin maqtuuc oo go-an maaha in leylatulqadrigu uu 10-ka dambe uun ku jiro, waa loogu rajo weyn yahay. In habeenada tiradoodu kala dhiman tahay uu ku jiraana arrin la hubo oo si go-an loo sheegi kara maaha, laakiin waa loogu rajo badan yahay. Oo habeen aan witri ahayn, Tiradiisu ay kala dhiman tahay ayuu noqon karaa. Waxyaabaa u muhiimsan ay tahay qofka muslimkaahi habeenadaasi inuu ku dadaalo waxaa ka mida alqiyaam, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka Ramadaantii la tukanayo, ama xagga hore ha laga tukado ama dhexda ama xagga dambe ee habeenkii, wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in addoonka loogu dembi dhaafo. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka habeenada Ramadaan salaatuleyl u kaca isaga oo rumaysan, isla markaana Ilaahay daraaddii arrinkaa u samaynaya oo Ilaahay un wax kaga doonaya, dembigiisii horaa la dhaafa. Leylatulqadrigana si gaaru u sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu uhi: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka leylatulqadriga salaatuleyl tukada, iimaanan rumaysnaan awgeed u tukada, iyo ixtisaaban isagoo Ilaahay un wax kaga doonaya, dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo sideedaba salaatuleylku ay tahay salaadaha aan faralka ahayne sunnaha ah salaada u fadliga badan, oo afdalu salaati bacda almaktuuba wa salaatu leyl. Salaadaha faralkaa dabadood salaada u fadliga badani waa salaatuleylka weeye. Ayaa haddana bisha Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe, ayaa fadligeedu uu sii kordhaya. Marka qofku waa inuu salaadaasi uu ku dadaalo. Faral maaha in jamaaco lagu tukado ama masaajid lala yimaado, gurigiisa ayuu qofku iskaga tukan karaa, isaga iyo ehelkiisa iyo inta guriga ku wada nool ayaa salaadaa wada tukan karaa. Waxaa kaloo mudan in lagu dadaalo ducada, weliba ducada uu sida gaarkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha u baray markay tidhi: haddaan ogaadoon calaamadaha ku garto habeenka leylatulqadriga maxaan idhaahdaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waxaad tidhaahdaa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaah waxaad tahay mid dhaafista addoomihiisa khaladka iyo dembiga ay galaan uu u dhaafaa ay fara badan tahay, cafiskana Ilaah waad jecesha. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa u cafiyaa, addoomihiisana uu ugu baaqay inay iscafiyaan si iyaguna cafiska Ilaahay u helaan. Facfuu wasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Waa Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey Abubakr markii inantiisii Caaisha been abuurka laga sameeyey, ee ninkii Mistax la odhan jiray faqiirka ahaa ee hawshaa dhex galay, qaraabada ay ahaayeene uu masruufi jiray, uu masruufkii ka joojiyey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: ha ka jeestaan cidda ku khaldantay, hana cafiyaan, miyaydaan idinkuba jeclayn Ilaahay subxana wa tacaala inuu idin dembi dhaafo? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Cafiska Ilaahay waa jecel yahay, addoomihiisana wuxuu ugu baaqay, uu ku dhiirigeliyey ciddii khalad iyo gefka gasha inay cafiyaan. Facfu canii, tuxibu alcafwa facfu canii. Ilah cafiskaad jeceshahay, Ilaahay i cafi, khaladkiiyo gefka aan galo Ilah ha igu qabanin, oo adduun iyo aakhiro midnaba ciqaabkiisa ha igu tusin, Ilaahay ii dhaaf. Sidaasoo kale acmaasha saalixa ah ee sadaqadu ay ka mid tahay waa in la farabadiyo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaanay u badan tahay in guryaha la iskaga tukan doono. Masaajidkan aynu galabta fadhino caawa wixii ka dambeeya salaatu taraawiix loogu soo talageli maayo, salaatu tahajudna looguma soo talagelayo. Salaada cishaayi marka laga baxo waa la xidhi doonaa biidni illaahi subxana wa tacaala. Marka waxaan dadka ku dhiirigelinayaa inay salaada guryahooda ay ku oogaan, oo haddii masaajidadii laga daayo aanay ku bedelin oo meesheedii aanay ku buuxin inay suuqyada fadhiistaan iyo maqaaxiyaha iyo meelaha intaa laga waaninayo ee looga digayo, ee guryahooda Ilaahay ay ku caabudaan subxaana wa tacaala. Oo nebigu wuxuu uhi: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum, salaadiina wax ka mida guryihiina ku tukada. Salaada sunnaha in guryaha lagu tukado rasuulku calayhi salaatu wasalaam guud ahaan waa dhiirigeliyey.
Waxaanuu tilmaamay salaada qofku uu tukado salaada u fadli badan inay tahay ta gurigiisa uu ku tukado, marka laga reebo salaada faralka. Marka laga hadlayo ragga, waa fiicnayd qofku inuu jamaacada ama imaamka la tukado salaatu taraawiix si uu helo fadliga uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qofka imaamka la tukada ilaa uu dhammaynayo in qiyaamu leyla loo qoro. Laakiin xaaladaha jira awgood waxay isla garteen in fara badan oo culimada ka midii, lagana yaabo sida wasaaradda laftoodu ay noo sheegeen inuu ku soo baxo bayaan wasaaradda ka soo baxa ilaa galabta, sida wasiirku uu shakhsiyan aniga uu ii sheegay, in salaadaasi guryaha lagu tukado oo aan masaajidada aan lala iman. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo, inaga aqbalo. Xaaladaha taaganna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga fududeeyo, Rabbi subxaana wa tacaala xanuunada iyo balaayooyinka iyo masaa'ibtaasi uu ina baalmariyo. Rabbina subxaana wa tacaala cidda uu ku dhaco uu uga dhigo mid si fudud oo sahlan waxa weeyaan ku dhaafa. Ilaahayna subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo barakaadkiisa iyo dembi dhaafkiisa bishan khayrka badan haynagu arsaaqo, oo kuwa naarta uu ka xoreeyo Rabbi subxaana wa tacaala haynagu daro.